Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta islamarkaasina waraysi siinayay telefishinka caalamiga ah ee Sky News, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey maalgashiga ballaadhan ee ay ku sameyneyso Somaliland.
Runtii fursadaha Somaliland.
الإمارات دولة خير وكرم، وأود أن أوجه رسالة شكر إلى شيوخها.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa yidhi: "Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta. Shacabka iyo dowladda Imaaraadkuna waa dad deeqsiyiin ah oo ehlu khayra. Waxaan halkan fariin mahadnaq ah uga dirayaa maamulka iyo dowladdaasi. Mashruuca tamarta cadceedda ee Imaaraadku ka hirgeliyey magaalada Berbera waxa ay ku soo beegmatay xilli ay shacabka iyo dadka Somaliland baahi weyn u qabaan koronto tayo leh oo ay helaan. Taasina waxay horseed u noqonaysaa in shirkado kale oo ajaanib ahi ay mashaariic maalgashi ah ka fuliyaan Somaliland." Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku tilmaamay shirkadda DP World ee maamusha dekeda Berbera, horena heshiiska ula gashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in magac weyn iyo sharaf ay u tahay Somaliland maalgashiga ay ka hirgelisay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku tilmaamay Somaliland inay tahay dal leh khayraad dabiici ah oo fara badan, sida xoolaha, macdanta, beeraha iyo kalluumaysiga. Somaliland waxa ay leedahay, buu yihi madaxweyne ku-xigeenku, sharci iyo qaynuun ay ku ilaalin karto maalgashiga caalamiga ah iyo heshiisyada lala galo dowladaha caalamka.
من وإلى سوماليلاند.